Naagta garba jikinaheeda ninka horta say tahay ee baaci ugu baashaaloosaa, inta uu ka jaray way ka jaroosaa, afkii uu uraayo uu diido uu ku bahdilay way ka jaroosaa. Shaahiga ii soo karino, shaahiga u keen. Uf, qaraar waaye, mid kale ii karino. Candhuuf ee tufto chocolate ka buux intay meel ku iga tuurno. Uf, uu ka ashasha malax ee boo wasaq waa, iga tuurno jikada. Yaa waxay tiri xaarka inay iga dhaqdo waa ii qabeys. Yooy, dahab oo been ah oo iida gadata ama bug ahne kulahaa ninka baa ii gaday. Ninka gabdhaha masaakiinta ee nimankooda ku diray iyadoo ninka noocaasa la nool oo iida sariirteeda joodarigeeda gadata, nin joodariga sariir gadan waayo ee naga dhaadhicinay dahab uu gado. Miyeelaysin Soomaaliya ya inaad dad walwaalintiina aragto? Nin sariirtuu naagta kuusayo ku fuulayo ku gedgedi lahay gedin waaye ee iida dalabtay joodarigii lagu fuuli lahay ee dahab uu gadana leedahay. Ka sheekee dabaalnimadeeda. Tan kale, dahab hadduu ugadaayo markuu aroosayo u gadi lahaa, meherka markuu dhaco uu inta suuqa geeyo uu dhihi lahaa: "Naa qarash badan ima gelin, gabar lemaba helaanaaba tahee, kaale 10 garaan ba Allaha ka dhigay, $1000 ugu soo gadi lahaa." Markaasay hadda waxay rabta xaajida hadduu dahab kuu gadeen buriya ku tag, buriya ku tag. Xaajida hadduu dahab kuu gadeen hala buriya taaganta. Naagahii sas dhehaysa waa naaga jiifkooda la dhiga, fadhigooda la dhiga, dharka loo gada, sooriin laga dhiibay, cideeda laga doonto, aroos loo dhiga haddii la rabo, dahabka bisuu maqan yahay lacalaba kasoo qabo. Ee waxay taagan tahay ninka hadduu dahab idinka gadeen buriya, waa dahab iyada gadata, siilkeeda ku gadata. Laakiin ninka nafta alla soo bahdila ma aragteen asagane baby ay tiri cambuule falfali. Nin Abgaala qoladuu ka ahaa idiima sheegaya Abgaalka, laakiin waa yaqaaniin. Baa hadda ka hor waxaan ku maqla sheeko, waxaa la yidhi cambuulo soo isugu dadalaayay ma dhergo. Marka cambuulo isku daldalay soo u waday, u waday, u waday, u waday, cambuulada docdaa dilaacday, muu fahmin ilaa docda dilaacday iskama dhaafin. Style adiga oo bartaas taagan garba jikan u ahay. Atoorihii docday cambuulada kasoo baxa, ar hebel he, cambuulada docday ka baxoosaa alay yaa yaa docda waxaa igu harahe. Ninkii isoo xasuustay digsiga cambuulada ee karis falfaliirka iidaa jakab isku siisay oo ku yaryaaba digsiga. Ka sheekee garba jiki waata Abgaala ay taaganta digsi falfaliira isla dhigtay, cambuulada dabaday sii deynaysaa babii intay kala qab. Ninka kulaha ah, baby adigaa naag Abgaal oo dhuuso badan malaka ku dhex meegay loo qaado shuubada ilaah wax dabaalaha kaa dhah naga dhal. Ninkii wax uu qarinayo uu isdhahay naagta cambuulo cunoo badana beeba iidan tiri iigaa naga cambuulo cunoo badan, Daaroodkoo naga khatarsan. Walaha baby adigaa naag Abgaal oo cambuulo cunoo badan oo dhuuso badan duursatee. Majeerteenka ugu cambuulo cunooga badnaa adduunka dhuusadaada ha ka yaaba. Ka sheekeeya waa sheekada Daa'uud waa qowdaha, laakiin Cabdul waa dilaa. Majeerteen wax ka cambuulo cunoo badan Soomaali kuma jiro. Qofkii yaqaana a yaqaana ama Majeerteen arkay adduunka cambuulo u jecel yihiin, laakiin sanadkan styla ka badis garba jikina beentaa dhahdano waa qabatee, waa cuntee, dhuusana waa kusii daysa. Kii Majeerteenka babii waa hurda, waa iska furda baxee. Ninka wuxuu aragay saaldal hurdaayo, wuxuu isdhahoyaa qarax maa ka dhaco Muqdishona ma joogtiine, qolka maxaa ka dhex socda? Hadda waxaa ka baqaynaa Majeerteen dhan inuu ninki intay naqaska ku celiso oo dhuuso u dhinto. Ninka ugu horreeyay oo dhuuso u dhinto intuu noqdo Majeerteen dhan inuu inta noo waco oo Majeerteen nin dhuuso lagu dilay noo qabsado, nin dhuuso lagu dilay Majeerteen inay noo qabsadaan aan ka baqaynaa. Ay dhahaan Abgaalow nin waa la dili jiray, sun waa la sii jiray, xabad waa lagu dhufi jiray, laakiin dhuuso maa ku dilaysiin? Anagaa wax waalan nagu soo deysan. Majeerteen adinkeenii taalaan, adinkaa wax waalan xareystee walaalow naaga fiyow, Abgaal waa ka buuxeen. Majeerteenoo adinkaa naag waalanoo dabada iska furan tahay xareysateena, afkina furaya dabadina furan tahay, maxaan ii qaban karnaa? Ya max aan ii qaban karno aaba iskeer walaalo macaano ma fahmoosiin. Wiilkiina hadduu dhintana iska aasta, minuu nool yahane dhuusadiisuu ku dhex jiraa.
Asoo dhuuso lagu dilin lahay meydkiisa soo doonta balaayada. Yeah. Walaahi bilaayaabay ugu dish, laakiin hadda caadi u bahdishe. Yaa xasuusta gabar hadda ka hor social media joogi jirta oo nin ka daba sidi jira biyaha, cuntada, hebelowga ha uu yaa? Laakiin gabadhaas wuxuu ku fiicnaad iida ma dhihi jirin waxaas ii keen baby, waxaan keen, kaas ma iisoo qaban kartaa, ma dhihi jirin iida gabadhaas, ma fahan? Laakiin ninka asaa wuxuu ku ahaay obsessed oo ku ahaay, asaa ka daba sidi jiray. Marka waxay isoo xusuusisaba tii laga daba sidi jiray balaayada. Laakiin taas markaan fiiriye, taas iida baby kan isoo qabo, baby kan ii keen, baby baby ma dheheynin oo baby dhan ma dheheynin, ma fahan? Marka wallaahi bilaa war baa noo yaalla sanadkan, caadi ma dhihin. Waa jabnay, waa jabnay. Dahabkiina intay laga gaday ay gadatay ay waxay tiri gabdhihii irtaa nimanka inay ka furtay taagan tahay. Nimanka hala buriyo kuti dahabka. Naag guri loo sharax, qarash la gelin, ugu yaraan dhowr kun oo doolar gashay, iyadoo shilin gelin oo sariirteeda gadatay, waxay rabtaa inay buriso sariirta dudin. Marya Carabi hadda ka hor idin sirta dumar laan iyo naag dambe idin sira. Marya Carabi baa hadda ka hor idinka tuurta jaranjar. Intay nii soo fadhiista, haa, ninka cunto looma kariyo, karsaa la dhahaa, ninka kan looma qabto, ninka kalama helo, lacagta waa laga gurtaa. Intanay tiri xabad inta soo xareysatay, hortiina hilib afka ugu daliiqday, ugu gelisay, muusiga ka daba siday, musqushuga daba geysay qolkuu asagoo, kadibna haydhuu dhah. Soo ma ogid? Haa, marka walaalayaal, yee naagnay sirin, naag waxay iida sameyn yee niigu qasbin, yee nii sirin. Naagaha iiga iska soo bilaaba. Walaahi bilaa weji ma laha. Walaahi bilaa weji ay leeyihiin mala. Dadka inay lug gooyaan ka war hadda garbajikin baa hadda niiwaana iska war nimankiina iska fur nii dhehayso. Ninkaaga haddaa nacda iska fur, laakiin beentaas iyo barbagandaheed ha yeelina, ma fahamta? Hadda ka hor laydinku gaada, no more in lasgaado ha yeelina. Ninka rabitaankaa kula joog, laakiin markaa guursanaysa qof qiimo le noqo gabaray dumarland. Oo aniga waa ogtiin dumarland waa nii dhintaa. Anoo wallaahi 16 sano ka yaraa nii soo dhimanaya ilaa Xamar meel walbo nafteeda nii hora inaa noolaatiin, faraxsanaatiin, qososhiin, dhaqleysiin, gabdho oo mataqaan nimankooda ninka uu qaadqaadayo micnaha uu tar la tahay naagtiisa inaa noqotiin oo mar walba sarraysiinaan jecelaha, ma fahmaysiin? Ma jecli gabar Soomaaliya oo isbahdilaysa ama hoos isdhigaysa ama la bahdilaa ama la dulminayo, ma jecli. Waxaan jeclaha gabdhaha Soomaalida maadaama gabdho yihiin, dumar yihiin, iska qalbi jilcan yihiin, hooyo tahay, warshad laga abuurayo wax tahay, inay mar walbo ee sareyso. Nin haddee guursato, nin madax u salaaxaayo, qurux badan, macaanto, dadka bis istutusinaynin oo nolosha lifeka saxda ee real lifekani ku wanaajinayo, gacan ka hagranaynin, gogol ka hagranaynin, wax kasta hadal ka hagranaynin, wanaajinayo. Maxaa la dhahaayo, noloshiina inay mar walba sareyso aan jecelaha. Inaa markaa aniga gabar ee ninka daba oyso markaan qeylinayo yutiinka aniga miiga aha wax kale ciila ay qabanayo, macnaha qofkan dhan waay uu qiimihiisa hoos ugu dhigaan taagana. Ma naag nin lacag la'aan ku aroosaysa iyo naag nin ka daba ordaysa iyo fiiri gabar yar oo weli curan aa ninka wuxuu naag ula aroosa asuu leeyahay waa jecelaha. Ma aaminay marka waxa sax miya? Midaan nii sheegaa, niman iyo naaga waqtiga yaraan haystaan ka faa'iidaysanayna. Gabarey adna midaan kuu sheegaa, ninoo adna midaan kuu sheegaa. Gabarey, ninku qabo ama ku shukaansado hadduu naag kala damco ood aragto ku cadeen kuma rabiyo. Hadduu ku shukaansadona kuma rabiyo. Labadiinoo iskiin barbar dhigooya, kii fiican oo qaadanooya. Mafahmi? Waa inaad ka tashataa marka adiga aa go'aan ka gaartaa, tuugtuugma dhan aa yeelin. Hadduu ku qabiyo oo ninkaas guri aa u joogto oo damac naag kale aa ku aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas kuma rabiyo, kuma jeclo, kumana rabiyo, danna kaama laha. Aakhirkana meel xunaa kuu dambeynaysa, muddo kadib ha noqoto ama hadda ha noqoto, meel xun hoog iyo ba'a kuu dambeynaa. Marka ka tasho, ilma haddaa haysana ka tasho, haddaadan ilmaheena ka tasho. Hadduuba ninka naag damco aa aragto, haddaa cadeen ku aragto, mal rabo shakiga beebeenta Soomaalida nimanka ay ku dhibaateeyaan ninkeeda, ma la rabo waxaas. Wax saxa ninkaagana mar kasta ha ka maseyrin ilaa wax saxa aa aragtid. Naaga waxaa jira ninka ka maseyraya mar walbo intay istaagta dhadhadhadhadha haa brr ma fiicno waxaas, stress waay. Ninka adiga asaga ha ku rabo, asaga adiga haba dareensiinin, ma fahan? Asaga inuu ku rabo. Marka haddaa arki weysa, marka go'aanaa qaadanay. Haddaa arki weysa ninkan inuu asaga ku rabo, go'aanaa qaadanay, waa ka dhaqaajinay ilmaha ama ha haynin. Laakiin marka hore dantaada fiirso, danayso. Waxaa kuu soo haray ninka ninow Faaraxow, naag Haddaa qabtid ood naag kala guursato oo naagtaada kugu ogolaata aa qabtid, ay kugu aqbasho, ay kugu tiraahdo waa kugu rabaa adoo naag qabo, hal iska day, saddexan kugu rabaa, laban kugu rabaa, naagtaa rabta guurso, anaa kugu jecel, hadday naag ku tiraahdo, wax meesha ku yaala malaha. Aakhirka waa seefaysantahay. Ugu yaraan dan baa lagula joogaa, haddaana wax kale lagugu samayn doonin mustaqbalka, ugu yaraan dan baa lagugula joogaa. Marka inta lagugula joogo oo lagugu danaysto oo qof nin lagula nool yahay dan aa noqotid, xaggaas qofkaas xaggiisa waxba kama tihid. Naagtan kala aroosta, tan markuu ku ogolaato, naagteeda waa ii ogolaataa. Labadeedi xaas no, labada xaas mid ku rabta male. Tan hadda aa aroostane hadday kugu aqbasho naagtaa qabtay ay kugu tiraa sii qab anna i guurso, tan kugu labada naagba kuma rabaan, labada naagba daruufaa hayso, labada naagba daruufaa hayso. Daruufta waxay noqon kartaa wax kasto, waxay noqon kartaa daruufta, waxay noqon kartaa inay naagta waxay cunto haysan, inay naagta meelay jiifato haysan, inay naagta ma taqaannaa ay family la'aan tahay. Wax kasta ay noqon kartaa danta daruufta, ma fahmi? Marka waa inaa adiga naftirkaaga adoo og nin oon dan laga lahayn oo laba naag qabo oo la leeyahay biilkeygan ka qaadanaa, lacagan ka aruursanaa, inaa ahaatid iyo inaa ahaatid nin naag uu jecel yahay oo jeceshaha la nool oo u ogoleen naag kale, labadaas wax ka dhexeey ma. Nimanka isku maleeya iyagoo naag qabo naag kale aroosa, naagteeda ii ogol, nimanka u maleeyo Wala waa qaldan tahay.
Då vet du vad som väntar.
Cid ku jecel iyo cid ku rabto meesha ma jirto, fahmi? Waa lagu surooyaa, beenaa lagugu caboyaa, ma fahante? Waa lagugu dangaarooyaa, waa lagugu danaysanayaa, adina waa ku danaysatay, iyadana waa kugu danaysatay, ma fahmi? Saa marka labadiinaba dantiina inaa ogaatiin waa. Haddaa jecel laga hadlaayo waaya, laakiin dan haddii laga hadlaayo, dee qof walba danay iskula joogaan dadka inta badan. Dadka daniistaha aniga ma ku jiro, laakiin dadka daniistaha ani ma ihi. Ani qofka rabitaankaygan ku galaa bas. Ma ku rabaa? Haa, okay, waa kugula noolaanayaa, weligay waa kula joogayaa. Ma ku rabi soo ma ahaa? Dan kasto hadday i haysato ma joogayo, waa ku burinaa, waa bixi, waa cagcageena. Dan kasto hadday i haysato, wax kasta hadday iga dayacan yihiin, ani iima soo taagnaanaysid. Saasaan ahay. Mar horaa waxaa noqon lahaa naagaha khatarta. Aniga haddaan ahaan lahaa naag daniista, daniista maihi, naagaha daniistaha maihi. Qofka keliya ana falowgiis ku khasaar iga daa ciyaar, wallaahi de oo cadaa. Alla, thank you. Qofka keliya aan ku khasaaray, qofka keliya aan ku khasaarin, mahadsanid abaa. Aniga saa liigu khasaara, aniga dumarka weliba iguma khasaaraya. Raggana wuu ugu faa'iidaya, dumarkana wuu ugu faa'iidaya, labadaba ugu faa'iidayaan, ma fahanti? Sababtoo ah aniga maskax waxaa igu jirto wax laga faa'iidayo, kartiyaa igu jirto, codaa igu jiro. Waa aragteen Fartuun hadda maalinta aan naagta karbaashay oo Raagi karbaashay, waa aragteen khayr baa ka dambeey. Tan kale, mid kale nii sheega, dad badanoo waxaa arkay isoo qoraayo, alla Malyuun qof fiican waaye, Malyuunaa ka dambeysay, ayadana waxaa rajeynaa cunugeeda haa inuu ninkii baastarka ahaa soo hadlo dhur dad dhahaya arkay. Walaalayaal, waa nii dareemaya, jeceel iga tahay, laakiin midaan nii sheegaa, ani cunugeyga shalay meesha caloosha ku gala waa arkayseen, meesha isbitaalka lagula gala waa arkayseen, umusha in lala gala waa arkayseen, 30 maalin oo fasax loo soo qaato waa arkayseen. Indhihiina macalinkay ahaayeen. Markuu caytamay uu wax inkiray kadib intuu soo fadhiistay, cunugeyga anaa dhalay, xanaaqa iga keena, waa qaldanay, bararaq inuu dhahay waa arkayseen. Aniga interest kuma ihi, mana raba. Hadda hadduu dhaho anaa dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana rabin. Mafahmoosa? Dadka oo u maleeyo inay sataa, aniga diyaar uma ihin. Hadduu hadda dhaho iyo hadduu beri dhaho iyo hadduu ku ooyo iyo hadduu futakadoomo oo calaacalane, diyaar uma ihi, mana rababa aniga inuu ninkaas isoo sheegto dhanaanba diidanahay, ma faham? Adinkaan iisoo hara, adinka wax kastoo ogtihiin. Dadkiina inta xunoo xarash xarashka ii haaya iyo inta sharmuutooyinka iyo inta qalbadu jaban tahay iyo inta ilmaha inay iska cacaayaan jecel iyo I don't care. Laakiin Soomaali wax kasta meeshay ka bilowdeen iyo meeshay ku dhammaadeen waa arkayseen. Guurkeena waa arkayseen, maalintaa is guursanay uurka caloosha cunuga markuu galo waa arkayseen, marka aan mataqaa isbitaalka liila galaya waa arkayseen, marka umusha liila galaya waa arkayseen, wax walba waa arkayseen. Markuu caytamay uu qaraacda keena kadib inuu soo calaacala waa arkayseen, oo Hawiyoo dhan raali gelinaya waa arkayseen. Soo marka aniga qoraaladiina markaan fiiriyey, xumaan idinkama ahan, laakiin dad waxaa laga yaabaa gadaal wax ka arkay oon ogeyn waxyaabaha qaar oo u maleeyo bis aa laga yaabaa. Ani marka hadduu hadda odagaas Uu kitaab jaamaca soo qaato, uu Soomaali isku keeno, hadduu hadlo iyo hadduusan hadlin, aniga isaga dantiisa wix uu ah asay u taal, laakiin aniga diyaar uma ihi, raallina kamaba ihiba inuu isoo sheegto. Ma fahmi? Raalli kamaba ihibo inuu odaga noocaasa aniga isoo sheegto. Hadda wuxuu aaminsanahay mataqaa inuu waxba naga dhexeynin, aniga isaga aaminsanahay waxba inuu naga dhexeynin. Mami, hadda markii inuu isoo sheegto luq ila soo galo maba rabibo. Already cunugeygana magaca waa ka badashtay. Magaca cunugeyga abtiriskiisa xataa ilmihii u abtiris noqona waa badashtaba reedan, ma fahmi? Marka haddana iiga xayran aniga Yurubaan ku nool. Fiir, gabadhaas miskiinka waxay ku nooleed Afrika, Afrika oo dulmi miirana. Ani maanta cid i dulmi karta male. Naag af dheer oo dadka kab afka ka geliso oo nimanka xaniyaha sas uga listo aan ahay. Qofka afka la soo galo cunugeyga iyo nafteyda naag ka difaaci karto oo kibraaniya oo dadka inta ka gashaan ahay. Waxaa kuusii dheer, Yurubaan ku noolahay, cunugeyga calanka Sweden uu hoos jooga, dowlad qani ah, qani ah, qiimo badan buu hoos joogaa. 20 jir ka adag birna waa u shaqaysataa. 6 in the morning, six waxay tahay 4:30 habeennimaa u kacaa cunugeygu suu u noolaado. Dowlad ceer ugama qaato, ma fahmi? Ceer ugama qaato dowlad. Marka naag wadan hormarta joogto oo maanta haddaan shaqeeyo iyo haddaana shaqeynba cunugeyga nool yahay, iskuulkiisa free yahay. Dhakhtar maanta haddaan u baahdo ma biriqaan uga baahan ana odagaas? Maa dhakhtar ina iga caawiyo? Soomaali maa iga caawinaysa? Waa may. Asiga xaqa lagu lahay maa uga baahanahay? Muga baahan. Iyo dhakhtar hadduu u baahdo wadankan joogo, anoo shaqeeyo shilinka ma dhiibayo cunugeyga. Dhakhtar xataa hadduu u baahdo anoo shaqeeyo shilinka ma dhiibayo. Ani waa liiga rabaa lacagta inaan iska bixi lahaa, cunugeyga kama bixinayo. Marka Fartuun gabar Afrika joogto, adinkana ma arkina meelay isku qabeen. Ayagay asagaa gabadhaas iida ninkaas iiga isqabeen, iiga ismehersaday, ayadaa sheegtay, beenna ma sheegaysa. Gabadhaas ninkii inuu qabo waa wada ognaa, macnaha waa wada Aamina because afkeeda xaqiijinaynaa. Laakiin aniga meesha isku qabnayaa ogeedeen Soomaaliya, meesha oo aniga liigu qabay adinka waa ogeedeen. Haddii ma taqaannaa dulmi aawadiin iyo ma taqaannaa alla ka cabsi la'aan iyo shaydaannimo iyo beri dhimala guryihiina ka shidan tahay. Laakiin aniga meesha liigu qabay, ninkii qabay waxaa ahay wixii lii sameynaya noloshayda bilaaw dhammaad, cunugeyga maalinta adduunka imaanaya, maalintii mataqaan galaya waa wada ogeedeen. Ma fahmaysiin? Marka ducadaas aa ii ducaynaysiin, wallahi ma niiga baahnay. Ilaahay wax kale ha iigu bedelo. Ma niiga baahnay inaa ii walwashin, niigama baahnay. Aniga naag shidan oo Yurub ku nool oo karti badan oo meel iska soo saartay baa ahay, ilmaheeda ku filan. Hadda still weli waaba sii faraxsan oo cunugeyga xalay habeenka ugu horreeyay aan iska rarayay noqotay. Aan dhahay, "Go, iga bax." Waa ka muufgariyay qolkeyga. 4 sano, 3 sano iyo bar baa warayaa dhuunta noo taagneed. Garaca odhiyaan ku dhahay, qolkiisaan dalaq siiyey, sariirteyda keligee isugoo saacaawo, gurigeyga oo goglan oo kale xiran keligee. Maalinta oo odaygaas nolosheeda kusoo biiraya qurmaya sida aan ahay enjoy garaynaya baa hadda ii bilaabata. Xalay sisba u enjoy garaynayaa, ma fahmaysaa? Waa soo dadaalay, waa soo dadaalay, waa soo dhafray, waa soo hoogay, waa soo macnaha cunugeygii asaan garab taagnaa because cunuga ilaa uu 3 sano 4 sano ka gaaray aad aa ugu mashquulaysaa. Hadda alxamdulilah wixii ugu horreeyay aan sameeyey waa kaasaa. Waa is shuminaynaa, aniga waa isla dheedheelaynaa, iskuulkiisaan geynaa, cuntadiisaan siinaa, calooshaan u buuxinaa, waa u cadaynaa. Just qolkeyga anaa iska laabaha wase, anaa iskale qolkeyga. I don't want to care karo, ma fahmi? Marka Fartuun laakiin waxay ku nooleedaa Afrika. Afrika dulmi badan baa yaalo. Fiiri, aniga naag Yurub ku nool oo wax kasta haysataa ahay, oo kira laga rabin, waalid iyo walaal igu kibri karo oo i caynaya ma lahan. Fartuun dadkeeda kooda hor way deeriyeen. Hadda cunug wacala ani haddaa qaado, Ilaahay iguma saliday, cid ka hadli karta ma jirto. Familkeyga Yurub aan ku noolahay, iyagana shil uguma. Bini aadam markaa u baahan tahay kuu kibraa, soo mogid? Markaasay ku buri karaan. Laakiin naag maanta aan bini aadan u baahnayn oo waxa ah Ilaahay u baahan, Ilaahay bes iyo caafimaadkayga u baahanahay, cidna uma baahnayn. I don't need nobody, even my family. I don't need nobody, wallahi. Xitaa kuwa ila dhashtay uma baahni, cidna uma baahni, Ilaahay weyn unbaa u baahanahay because aniga jag bor i Europa, I live in Sverige, ma fahmaysaa? Marka laakiin gabadhaas caawinaaday u baahneed, garab istaagay u baahneeday, hooyo masaakiin ah Afrika joogto, gabar yaroo qurux badan, she is baby, naag weyn oo nolosheeda dhan kasta u dhisi karta ahaa. Ayadoo 19 sano jirtaa la uureeyey oo weliba Afrika joogto, cidna caawinaynin. Ana 19 sano markaan jiray Waxaan lahaa afar cunug ku dhawaad saddex 20 sano markaan jira afar cunugaan lahaa, laakiin nolol fiican oo waxaan ku jiro koolkooliso hoshaan shaqaa lii qabanayo oo lugba meel ii taallo oo kibirsan, ma fahmay? Laakiin iyaga ka war 19 jir meel lagu dayacay la dhibay ay ahayd gabadhaas. Saasa aniga ugu hadlay. Tan kale, mar walba jirkeyga inay tahaan dareemaa, jirkeygana way tahayoo waa dumar, waa muslimad, waa Soomaali, waa bini aadan, waa ina adeertay, waa gabar Soomaali, waa dumar, haddana waa gabar da'yar. Siyaange waa gabar da'yar oo masaakiin ah, ma fahmay? Marka ani iyada isku mid ma nihin, ma fahmaysaa? Anigana toos aniga cunugeyga meesha wuxuu yahay Soomaali way taqaantaa, Soomaali way taqaantaa waxaan nahay, mana u baahnin noo anaga, ma fahmaysay? Hadduu hadalkaas qiimo niin leeyahan hore u soo dhaha, waa ogtihiin. Hadduu qiimo niin leeyahay dhulka kama qaadan, dhulka ani kama qaadan. Fiiri, luuqo iga soo raadiyey, abudalxo iisoo diray, meel kastoo iisoo maray, dhan kasta oo iisoo maray, taleefonka cunugeyga xataa wuu soo wacaa. Ani ninkaas ma nii sheegin, intaan keyga wuu ka baloognaa, hadda mar dhawaan ka qaaday. Marka anaa diiday contact inuu ila sameeyo, wallaahi oo bilaah oo talahi anaa diiday, laakiin ani wax walba niilama socodsiiyo. Ani ma rabi inuu wax ku darsado, dhanaaba diida. Shalay markay dowladda ay raadinaysana dowladda u baahneed, aniga uma baahneen. Dowladda xaqeeda ay rabtay, isxaani ani ii sameynayso ma ka ahayn, laakiin dowladda waxay rabtay xaqeeda, xaqeedana meelay saaratay, taas bisay ahayd, ma fahmi? Hal sano aniga maxkamad ii furnayd iyo abaf ma nii sheegay, ma niila socodsii? Maalinta go'aanka la gaaraya bisaan ii soo sheegay, aan lifekan iga tusay, ma nii sheegay? Waa maya. Meeqii socot cunugeyga oo bilooyin jira ee bilaabatay operationkaas uu bilaabday, weligay kama soo hadlin, mami. Intaasna ma aheen wax anaga aan dan ka leenahay. Dowladda waxay rabta xaqeeda inay meel u raacato. Anigana naag laandheer oo kibraaniya ahay, maalinta uu gurigeyga soo galay waxaan ka qaaday 10-kiisa nambar, kaarkiisa ilaa hadda waa haaya, ani laysankiisa ilaa hadda haya, Gmailkan inta ku siistay. Naag waxaa umalaysaa iliisa waxyooda waxay ugu dhici doona, soo ma ogid? Aqoonsigiisa dhakab intaan qabta maalinta oon ka qaaday aan sawir dhac ka siistay, saan keen dhaha weliba mogdo asaa meel kasta markaan tagaayay wax kasta dhag maalinta problemka dhacanay dowladda dhakabaan ku siiyey, macal adreeskiisa 10-kiisa nambar oo sakareedka ah aan dhakab ku siiyey. Malweena malweena mogdo naag isku tashatayaa ahay. Haddana hadda naftirkeeda ani haddaan lacag guursado ninaana aqoonsigiisa ka haynin oona meela u raacda lahayn, ma laga yaabaan ku dhahay aniga inuu meher igu dhaco xataa. Inkastoo ina adeerkeyga ninkaan guursanayo hadda oo boqor ahoo nin reer magaal ahoo ani ii naxaayo walaalkey oo kaaliska arag waa ninkaan ani guursanayo, ma fahmaysaa? Oo ehelka aan wadanahay oo dadkiisa walaalihiisa xataa iga qaban kara markay dulmi igu sameey. Nin fayow, nin isbitaal ka soo baxa ani ma guursanayo, ma fahanteen? Marka dadka ii duceynayo oo dhahayo Milyuune, alla Milyuun gabar fiican waaye, Milyuun dhiigay leedahay, alla Milyuun dumarkay u damqataa, alla Milyuun geesiyad waaye, alla Milyuun codkeeda meel u gaaraa, alla Milyuun dowladaa lagu dhis karaa codkeeda, dadka dhahaa ducaa ii raacinosiin, waa ku mahadsantihiin intaas wanaagna ay haysiin. Laakiin ducada aad leedihiin ilaahayo cunuga Milyuunna aabihiis Raahib, ilaahu Raahib aabihiis, uma baahnin. We don't need Raahib aabihiis. Naagta afka ku soo taagtana afkaan luka gelinaa, siilkan ka soo bixinaa intaa afka uu ka geliyo, ninka afka ku taagan afkan ka gelinaa, bartaasuna joogaa. Waana nin Abgaal Cismaan oo Ceesla Cadaa, ilmaha asaga la dhashtay uu ku aaba yahay abtiriska ka sheekay. You think ilmaha asaga la dhashtay wuu ku aaba yahay? Haddaan dhinto waa ree hebel ninkaas. Haddaan hadda maanta dhinto ilmahaasuu ku abtirsiya, dhaxalka iyagoo la qaadanaa. Seen yeele? Waa ka fikiri waxaas walaa. Waa ka fikiri, waa ka fikiri. Mar horaa xaseeta iska soo diyaariyey, ana iska soo diyaariyey. Tan kale, aniga naag waxaa ah oo u dhashtay qaabka aan u dhashtay waxaa ahay ani sideedaba qof ma raadiyo, sideedaba kuwa isku fiicana xataa ma raadiyo. My best ilmaha wiilka iga dhala agteeduu degan yahay. Raahib hadda wiilka aabaha u yahay oo wax kasta u gado oo aad u wanaajiyo oo wiilka kale la dhashta dhalay agteeduu degan yahay. Ani markaa raadsado asaa isoo raadiyo, asaa ii walwalo, asaa ii ilaashto, asagaa ma taqaannaa mar walba jecel. Danta asay igu jirtaa because number one walaashiisa ahay, number one naag qurux badan ahay, ilmihiisa hooyadooda ahay, saa nasiib le oo Ilaahay wax iigu daray. Milyuun Roob looga soo jaray, Milyuun Rooble baa Ilaahay caloosheeda inta wuxuu dhex geliyo uu naag u noqoto, Ilaahay u calfa calafki dhamaaday. Nin kasta oo wax igu darsada asaa dan igu qabo oo nasiib leh. Aniga nasiib ma lihi, ninka asaa nasiib leh. Milyuun Rooble hal habeen ag jiiftay. Naagaha marka nimanka raaraadiyo cunugaa jiran iyo bararaqdaas dhaha xataa ani ma ihid, ma aqaana waxaas ani.
To be honesty, meeshaan iga arkoosin, aniga naaga waxaa ahay ad adag oo danteeda taqaano oo dhuqdhuq iyo aqoonin. Haddii qofka isoo raadiya waa wanaajina, haddaan waqti u haayo waa ixtiraama, madaxa korkiisa ii saaran yahay. Hal habeen haddaan wada jiifanay oo hal habeen le nolosheena aysan dhaafin, waa ixtiraama qofkaas, ma fahmi? Laakiin dhuqdhuq kale iyo burruq iyo ma aqaanin. Marka Fartuun hambalyaan leenahay, guuleysaan leeyahay, walaal kor u kac baan leeyahay, kor u kaadi baan leeyahay. Ninka lagu sheegayo Dhulbaantoo guursada, Ilaahay ha uga dhigo boqor wanaagsan oo gabadhaas sharfo oo wanaajiyo oo quruxdeeda iyo dadnimadeeda iyo gobnimadeeda aan dayicin Allah uga dhigo. Ma fahmi? Wiilkaas Qaali, maxaa la dhahaa, Raagana, aniga habeenka dhaweeto waa habaaray, isla markiina habaarkayga waa kasoo celiya hadduu Ilaahay ka qabana. Markaan habaarayna xumaan igama aheen, naceeb igama aheen, but I feel bini aadanimaa dareemaye. Waxaa dareemaye cunug yariis eh, qof weyn oo isdifaaci kara, cunug yariis oo naagtan 4 laad saac caynayso, habartan xun oo currida oo dhulka ku dhegan, cunug yaroo saqiira, cunug maskiina, hooyo masaakiina, daradaasaa qalbiin u dareemay. Markaan xataa Raaga habaaraya igama ahayn wax kale, laakiin waxaa isdhahaya cunuga waay uu ugu damqlaaya naagtan caydeeda ugu ogolaanaya, waay mafahmi? Bini aadanimaan dareemaya, ma fahmaysaa? Marka Ilaahayna habeenka uma aqbalin, waana markii liigu dhaha asaga ma dhihine Malyuune asaga lagama hayo. Waxaan dhaha ani ma ogeen, Ilaahayo habaarkayga ha u aqbalin, ani ma ogeen inuu ma taqaannaa saas dhaha, ani ma ogeen inuu dhaha umaleynayo naagta leeba tiribo. Waa ka shalaya inaa xataa wiilka ku fududaado habaara ani, because of afkiisa haddaan laga haynin. Halka midoo laga rabo waxay ahayd markay dhaqdhaq lahayd inuu dhaho cunugayga anaa dhalay, mafahmi? Cunugayga anaa dhalinaya, edab iga yaal inuu dhehe ahayd, ama adig kama hadli karta arrintaas kuma quseyso inuu dhehe ahayd. Intiina muu dhihin, mana la yaabeenoo nimanka duqsan baa naagaha rakaata geliyaan. Runta markii laga hadlo,